Deegaanka Ceeldhaas wuxuu ka mid yahay deegaanada horumarka ku tallaabsaday sanadihii ugu dambeeyey. Mashruuc dhirta lagu beerayay ayaa waxay ka dhacday magaalada Ceeldhaas, halkaas oo ay kasoo qayb galeen madax ka kala socotay dowladda sare iyo weliba midda countiga.
La siiyo Mheshimiwa Aadan Kaynaan geedo badana dhulkaan jiri. Haddaba gadaashaan dambe markaad fiirisaan, waxaad soo togaysaan meelihii Timau iyo Nanyuki, Mount Kenya ayaa soo tobi oo madaxaada ku soo dhici babtina sidii iidi waay. Tan waxaa ka daran barada baaga lagta gawgeeda ku taalla oo iidana intaasoo kilomitir ah iidana la too ah. Tan kale, mheshimiwaga waxaana dhahay geedaha shan magac u bixiya: geed salaada ku weesaysa, geed casarka ku weesaysa, geed duhur ku weesaysa, geed maqribkiina ku weesaysa. Geedahanaad aragtay sidaasaana la dhahay, waan annagana yeelnay. Inta iidaheed iyo wax yar waay wixii kale ku baxeen.
Mheshimiwa Keynan oo barnaamijkanayto geeda abuurka halkan ka bilaabay Eldas constituency, Eldas sub county. Waxaana doonaynaa the other MPs inay asaga ay ku fiirsadaan oo constituency-gooda iyo sub county-gooda ay sidan ka dhigaan ayaan jeclaan lahayn.
Haddii aysan ahayn politically ama qabyaaladda meelaha laga saaro, waxaan rabi lahayn in meelaha qaarkood oon annaga aan ka imaanay MP aan ka dhigano ama uuna mathalo sidii ay u bedelmatay Ceeldhaas ay noogu bedelmata Wajir South. Midda ayada waxaanu leeyahay waxaa waaye, walaalayaal, mas-uulka waa lagu dhashaa. Soomaaliya waxay ku mamahday tilaabaadan u dhalanin laba tilaaba kulama gaar. Haddii aysan ahayn politically ama qabyaaladda meelaha laga saaro, waxaan rabi lahayn in meelaha qaarkood oon annaga aan ka imaanay MP aan ka dhigano ama uuna mathalo sidii ay u bedelmatay Ceeldhaas ay noogu bedelmata Wajir South.
Xildhibaanka degmada Ceeldhaas, Aadan Keenaan Weheliya, oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay inuu xooga saari doono biyaha iyo wadooyinka.
Kuna mahali inaitwa Tulatula. Kuna jambo mbili kwa muhula huu, Mungu akitujalia, and it's a promise, Mungu akitujalia, sitasema Mungu akitujalia, hatutasema tutatoa wapi, lakini inshallah tutahakikisha mabarabara ya Eldas haitakuwa vile iko saa hizi, na Tulatula itapata maji inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila wakati tuna mpangilio tunafanya.
Dhanka kale, Mr Keynan ayaa soo hadal qaaday arrimaha la xiriira tirakoobka, isagoo ku nuuxsaday in dhammaan Soomaalida ay u siman yihiin, uuna marnaba ogolaan doonin in la takooro.
Kama ndugu yetu ako na shida, hata sisi tuko na shida. If Tarbaj has a problem, we have a problem. If Wajir North has a problem, we have a problem. If Wajir West has a problem, we have a problem. If Wajir South has a problem, we have a problem. If Wajir East has a problem, we have a problem. If Balambala has a problem, we have a problem. If Ijara has a problem, the same. Lagdera, Dadaab, Balambala, Lafey, Mandera East, Mandera West, Mandera North. We are one. We are one. If Turkana has a problem, we are the same. Kwa hivyo, kwa ufupi tunasema wamefanya yao, sisi pia tutafanya yetu, tutathibitisha na koti iko uhuru, sio kama ile zamani mtu unapigwa mdomo. Pana, mahakama wataangalia, watakagua. Mimi nitaenda na hizo vitu zote tumefanya, tunajua hesabu yetu rasmi ya Eldas constituency. Ile saa hizi tunajua pengine wanasema it's about 100 something, 110, 100 something. That is not, hiyo sio ile figure sisi tulikuwa tunajua. Hesabu ya Wajir North tunajua was almost over 400 something thousand. We know hesabu ya Wajir South was almost 600,000. Hesabu ya Wajir East tulikuwa tunajua is almost over 400,000. We will not allow one single constituency. We are asking for more. We will tell them split Wajir South into three constituencies. We will tell them split Wajir East into two constituencies. We will tell them split Dujis Town. We will tell them split Ijara. We will tell them split Wajir North. We are one, and that is the message that we'll be telling. Lakini ule mtu anafikiria ati moja itaanguka hapa, Ati ile tulichukua 2009 haikuwa haki yetu? Nani alisema? Kwani mimi nimealikwa kama Mkenya? Kwani mimi sijazaliwa kama Mkenya? Kwani hawa wanaishi hapa sio Wakenya?